Baa dilay. Waxaa soo dirsatay Haram Cad, waxaa soo diray ninka la yidhahdo Kaniif Qorobtiisa, waxaa soo diray Sulub, niman la yaqaan baa soo diray oo ilaa hadda jeebka ku wata. Asagiiba maanta laga hadli markhaatiyaaba loo keenaba. Nin dembiila oo markhaati loo keenta lagu arko adduunka weligeed ma shaqays. Aan ku gambanayna waa goof Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Goof Xasan Sheekh Maxamuud annaga ma hayno. Ha xaaqdo, ha goofo, lacag ha ku gato. Kama dowladda Maxamed Siyaad Barre waa ka wada harnay, ayada kaliya kama harin, annaga dhan waa ka wada harnay. Goof Maxamed Siyaad Barrena uma naqaano. Nimankii madaxda ahay ninkay dileenna waa ka rabnaa. Maantay ka soo hadlaan nimanka dishay kadib inaan ku dhimanno mooog, inaan guurno lagama yaabo. Dowladda haddaysan ka soo jawaabin oo dhul ku hadashana maba namatesho, ma naqaanba. Ilaa dowladba nooma ahe. Maxay dowlad ku tahay? Inay shacabkeeda aruuriso, inay ninka maqan tabto, inay ninka la dilay ka hadasho. Dowladdu yay matashaa? Sideeda waxa ay matashaa dowladda la iska rabaa. Dowladda shacabkay matashaa, soo maa? Annagu shacabkeedii baa nahay. Hadda ka hore dadkii marastahay laayeen, ilmo agoonay halkaas ku agoontooyeen, nin bay dileen oo nin madaxa oo weliba dowladda ay soo dirsata uu dilay. Ilaa hadda wax laga qabto lama arko. Ilmihii waxtaa dhul bay ku hadlayaan. Horta nin boqoloodaa disheen, agoona ka tagteene, bal horta wax ku soo sheega meel. Maantada aan xisaabtamayno waa maantada annaga horta naxalisaan. Maanta aan xisaabtamaynaa. Dhul aa ka hadlaysiin, boqolooda la qabtiin. Dhul muxuu yahay? Dhulka dudurta qaata aad sheegaysiin. Annagu tii la dilay ka badan baa hadda kadib inaan ku dhimanno moog, inaan guurno lagama yaabo. Dowladda haddaysan ka soo jawaabin oo dhul ku hadashana maba namatesho, ma naqaanba. Ilaa dowladba nooma ahe. Maxay dowlad ku tahay? Inay shacabkeeda aruuriso, inay ninka maqan tabto, inay ninka la dilay ka hadasho, inay ninka baahan gacanta qabato, ninka waxbarashada qabo raba wax barto. Intaasay matashaa, soo maa? Ninay wax barto ma jiro, ninay baalki isha oo ay disho mooye, ninay daaweyso ma lahan. Annaga istaal nama siiso dowladda oo istaal nooma furto, waxbarashana nama siiso, shaqana kuma haysano. Waxa aan ku gambanayna waa goof Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Goof Xasan Sheekh Maxamuud annaga ma hayno. Ha xaaqdo, ha goofo, lacag ha ku gato. Kama dowladda Maxamed Siyaad Barre waa ka wada harnay, ayada kaliya kama harin, annaga dhan waa ka wada harnay. Goof Maxamed Siyaad Barrena uma naqaano. Nimankii madaxda ahay ninkay dileenna waa ka rabnaa. Maantay ka soo hadlaan nimanka la dishay. Fanax baa dilay, waxaa soo dirsatay Haram Cad, waxaa soo diray ninka la yidhahdo Kaniif Qorobtiisa, waxaa soo diray Sulub, niman la yaqaan baa soo diray oo ilaa hadda jeebka ku wata. Asagiiba maanta laga hadli markhaatiyaaba loo keenaba. Nin dembiila oo markhaati loo keenta lagu arko adduunka weligeed ma shaqays. Haye, dowladda Soomaaliya lagu arka. Haa, markaasay biyaan sideedaba musuq maasuq hadday ayagu wadaan, annaga meeshaan dhalasho gooniya ayagu uma dhalan. Dowlad Fanax wuu dilay, guriga meesha ku shaqaysanayo ugu yimid, waa ku dilay. Maraq iyo markhaatiya leeyahay. CID baa timid oo sawirtay, xaafadoo dhan baa markhaatiya ka ah. Da ninkii la qarinayo miyaa wal adigu dowlad CID annaga nama ahan, dowladda weeye. Hadday qarinayaan hadda annaga nama matalaan oo bayna matalaan. Anagu dowlad maba qabnaba sideedaba. Ayagu waxay ku hadlayaan demdemis bay leeyihiin. Maxay demdemis ku qaadanayaan? Horta ka soo hadlaan ninkii la dilay iyo ilmihii agoonta ahaa, marasta ahaa. Mar xildhibaanada annaga nama matalaanba. Haddayna matalaan waa noo soo hadli lahaayeen, soo ma? Shalay meydka duuga yidhaahdeen, kabacdina dowladda gadaal ka galeen, jaabkaa loo buuxshay, nin jaabka lagu baxshay maba manaqaanbo.
Waxaa weeyaan, waxaan taxsiu diraa marka koowaad dadka masaakiinta ahaa ee xalay laga duldhacay, kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Waa runtii wax aad looga xumaado, aad ugu xunnahay. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddayno shacabka Soomaaliyeedow, dowladnimadu iyo xukunka dowladnimadu adinkooda ka bilowda, adinku ku dhammaadaa. Waxyaabaha noocan way soo noqnoqdeen, qof walbaba si uu fiirsanaya meesha si uu deganaya ugu timid. Runtii waxaa la dhacay waa wax ka fog sharciga Islaamka iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Qodobka 19aad ee dastuurka, xurmada hoyga, qofna gurigiisa lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo amar garsoore oo sababaysan la'aantii. In 8 saac carruur iyo haween wiilasha ay dhaleen furmaha ay ku jiraan dabaabaad iyo katarabiilo lala dul istaago, runtii waa wax ayaan darro ah. Madaxweyne, dhul aad qaadatay kuguma yaro. Waxaan kaa codsanaynaa waxa dhaqanka noocaana inaad joojisid oo aad dib isugu noqotid. Waxaa weeyaan, shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, isaga soo baxo arrinkan. Dowladnimadu idinka idinka bilaabata, idinku dhammaataaye, arrinka noocan ee ka hortaga. Waxaan aad ugu xunnahay oo aan runtii cambaaraynaynaa in dhulkii dowladda ay lahayd oo magaalada Muqdisho ku yaalay dhammaantii maanta gabagabo uu marayo, oo ashkhaas iyo dad laga kaashanayo, weliba akawnyo shakhsiyadeed ay ku dhacayaan lacagihii lagu kala iibsaday, lana ogyahay bannaankana la keeni karo. Tii ay ka sii daran tahay halkii ay ku aasnaayeen dadkii mowtada ahaa ee dalkan iyo qarankanba wax badan, qaar badan oo ka mid ay u soo qabteen, qabuuraha laga faagay lagana bannaysanaya halkii ay ku aasnaayeen. Runtii ma naqaana halkaan ku noolnahay, adduunyada aan maanta joognay, dalka aan joogno. Waxa noocaan ahna munkar meeshii ugu liitay ayaan maanta maraynaa. Waajib saaran weeyaan qof kastoo Soomaaliya oo dheergarad ah munkarkan inuu gacantiisa ku suuliyo.
Hadduusan ku suulin karinna, carabka uu ku dayo, haddii kalena aad isaga haajirtaba isaga dalkan runtii meel meytadii xataa xabaalaha loogu daba tegayo. Waxaan rabaa marka halkan inaan ugu caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii madaxweynaha ayay hoos tegaysaa waxaan oo dhan oo mas-uuliyadda. Askari la amray eedayn mayno oo qasban naftigiisu inay kuxun yahayn aan dareensanayn noona sheegayaan, asigaa lagula xisaabtamaya adduun iyo aakharaba. La xisaabtankeedana waa noo bilowday, waana bilaabaynaa. Laakiin waxaan rabnaa adinkuna awooddiina inaad tijaabisaan oo aad bilowdaan dhaqanka dowlad dhiska oo ah shacabka wax qaldan inay ka hor yimaadaan ee bannaanka isugu soo baxaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahad celin kale laabaa siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu wakhti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay wakhtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqayo insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya loogu adeegay goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaanah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad koobanoo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in debdemiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in debdemiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Namber 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeenna. Howshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshadaas Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan debdemiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay debdemiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoa inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa idin siinaynaa mahad celin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay debdemisku bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa. Inay ka shaqeeyaan wanaagga, ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii, tusaan debdemiska baahida loo qabo naftirkeeda.
Insha Allah saxaafadda waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada, awaamirtooda u hoggaansamaan. Waana mahadsantiin.